Waa xilli habeen ah, waxaa da'aya roob. Waxaan ku sugannahay Daarisalaam. Waa kormeerkii ugu ballaarnaa oo taliyaha qaybta booliska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole uu ku tago inta badan degmooyinka gobolka Banaadir. Kormeerkaasi ayaa waxa uu ka soo bilaabay suuqa weyn ee Bakaaraha. Goobaha taliyaha qaybta booliska gobolka Banaadir uu kormeerka ku tegey ayaa waxaa ka mid ah wadooyinka halbowlaha ah ee Muqdisho sida Wadnaha, Warshadaha iyo Sodonka, gaar ahaan degmooyinka ku teedsan ee kale ah Howlwadaag, Hodan, Wardhiigley, Hilwaa, Yaaqshiid iyo deegaanka Daarusalaam. Goobaha ay isugu yimaadaan dhallinyarada ayna ku ciyaaraan kubadda ayaa iyana qayb ka ahayd meelaha uu tegey. Waxaa warbixinno uu ka dhageystay shacabka ku sugan meelaha uu kormeeray, isaga oo su'aalaha ugu badan uu weydiinayay ay ka mid ahayd xaaladda amni halka iyo goobta ay ku sugan yihiin iyo haddii ay jiraan caqabado kaga yimaada dhanka booliiska.
Kan warshaalaysan aadin jid aadan warsheelay kaasay uraa warsheelay uraa.
Kuwo kaleeto saddexan ka soo qaaday, lixdan galaan dhaana galaan dhaana. Insha Allah.
Intii kormeerka taliyaha uu socday ayaa waxaa indhahayagu qabanayeen goobaha dadku ay isugu yimaadaan oo dadka ku sugan taliyaha uga waramayay xaaladaha amni goobaha ay ku sugan yihiin. Jenaraal Farxaan Qaroole ayaa sidoo kale kormeeray baraha koontarool ee laga sugo amniga Muqdisho, isaga oo warbixinno ka dhageystay saraakiisha ciidanka booliska ee ku sugan barahaasi. Taliyaha ayaa kormeerka waxaa ku helinayay qaar ka mid ah taliyayaasha saldhigyada booliska gobolka Banaadir, taliya qeybeedyada iyo sidoo kale qeybaha kale ee ciidanka booliska sida ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad. Booliska Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay laba jibaaray howlgallada sugidda amniga Muqdisho. Kormeerkan guud ahaantiis waxa uu xambaarsanaa u kuurgelidda xaaladda amni ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.
Waa xilli habeen ah, waxaa da'aya roob. Waxaan ku sugannahay Daarisalaam. Waa kormeerkii ugu ballaarnaa oo taliyaha qaybta booliska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole uu ku tago inta badan degmooyinka gobolka Banaadir. Kormeerkaasi ayaa waxa uu ka soo bilaabay suuqa weyn ee Bakaaraha. Goobaha taliyaha qaybta booliska gobolka Banaadir uu kormeerka ku tegey ayaa waxaa ka mid ah wadooyinka halbowlaha ah ee Muqdisho sida Wadnaha, Warshadaha iyo Sodonka.
gaar ahaan degmooyinka ku teedsan ee kala ah Howlwadaag, Hodan, Wardhiigley, Hilwaa, Yaaqshiid iyo deegaanka Daarusalaam. Goobaha ay isugu yimaadaan dhalinyarada ayna ku ciyaaraan kubadda ayaa iyana qayb ka ahayd meelaha uu tegey. Waxaa warbixinno uu ka dhageystay shacabka ku sugan meelaha uu kormeeray, isaga oo su'aalaha ugu badan uu weydiinayay ay ka mid ahayd xaaladda amni halka iyo goobta ay ku sugan yihiin iyo haddii ay jiraan caqabado kaga yimaada dhanka booliiska.
Kan warsheelaysan aadin jid. Aadan warsheelay kaasay waraa warsheelay waraa.
Kuwo kaleeto saddexaan ka soo qaadnay, lixdan galaan dhahnay, galaan dhahnay. Insha Allah.
Intii kormeerka taliyaha uu socday ayaa waxaa indhahayagu qabanayeen goobaha dadku ay isugu yimaadaan oo dadka ku sugan taliyaha uga waramayay xaaladaha amni goobaha ay ku sugan yihiin. Jenaraal Farxaan Qaroole ayaa sidoo kale kormeeray baraha koontarool ee laga sugo amniga Muqdisho, isaga oo warbixino ka dhageystay saraakiisha ciidanka booliiska ee ku sugan barahaasi. Taliyaha ayaa kormeerka waxaa ku helinayay qaar ka mid ah taliyayaasha saldhigyada booliiska gobolka Banaadir, taliya qeybeedyada iyo sidoo kale qeybaha kale ee ciidanka booliiska sida ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad. Booliiska Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay laba jibaaray howlgallada sugidda amniga Muqdisho. Kormeerkan guud ahaantiis waxa uu xambaarsanaa u kuurgelidda xaaladda amni ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.